Kaloo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad u mahad celinayaa Xildhibaan Cali Axmed Cali oo run ahaantii xafladdan sidii horey loo sheegayba soo qabanqaabiyey oo soo agaasimay oo maaragtay hawshaan iyo isku dubaridkan asagu lahaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, xildhibaane. Waa shaqadii lagugu doortay, waa shaqadaa u imanayd inaad ummadaada maaragtay baraarujisid, inaad wixii jira la socodsiisid, inaad meesha loo guurayo u tilmaantid ama aad tustid. Aad baa ugu mahadsan tahay.
Maanta xafladdan quruxda badan, goobtan quruxda badan, waxaa isugu kaaya keenay oo xafladdan noo qabtay oo meeshaan dhiiranaanta noogu sameeyey inaan codkayga ku hadalla maanta, waxaa meeshana soo istaajiyey xildhibaan ka mid a golaha deegaanka degmada Jariiban, Xildhibaan Axmed Cali Axmed Shirwac. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, xildhibaane. Shacabka reer Jariiban codkoodii ayaad soo saartay.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Cali Axmed Cali oo ah xildhibaanka borogaraamkan noo soo qabanqaabiyey. Ka dhalinyar ahaan waxaan leenahay, xildhibaan, xildhibaanka iyagii baa tahay, matalaadayada iyo codkayagii waad ku timid. Insha Allah waana ku imaan doontaa codkaada hadhow. Maanta maadaama aad dimuqraadiyadda ninka u ololeynayo ragga ugu fiican aad tahay, insha Allah ragga dimuqraadiyadda ku faa'iidi doonaa ka mid tahay.
Xafladdan waxaa soo qabanqaabiyey oo barnaamijka xooggeeda sameeyey xildhibaan. Aad baan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka wakhtiga gelisay inaad muujisid dareenka deegaanka degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynaynaa Xildhibaan Cali Axmed Cali Shirwac oo xafladdan qabaqaabadeeda iyo hawsheeda iyo isku dubaridkeeda noolahaa, noo qaabisa, noo soo qabaqaabiyey. Aad baad, Cali, u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan dad badan oo reer Puntland ah ama kuwo badan oo siyaasiyiin ah oo dareemi kara meelaha ay wax ka bilowdaan baan rabaa inaan taariikh yar oo aniga iyo Cali ku saabsan aan cashar u siiyo in horumarka ummadda ay ka weyn tahay yacni qofka waxa lagu abuuro ama yacni sida uu wax u dareemo. Guddoomiyaha degmada Jariiban markii aan u tartamaynay debateka, dadkii aan wada gelaynay oo musharaxiintaan ahayn saddex baan ahayn, soo ma ahayn? Waxaa wareeggii koowaad ku haray musharax, wareeggii labaad waxaa soo galay Cali Axmed Cali iyo aniga. Guddoomiyihii anigaa ku guulaystay. Sharciga shaydaanku qoro, sharciga dadka aadka aan u fakerin ay qoraan, sharciga coloniskii ay ka faa'iideen muxuu yahay? Musharaxa qofka tartanka kula galay oo kaaga guulaysta in labada qof ay isdagaalaan. Okay, Cali Axmed Cali iyo anigu waxaan labadeennu isla fahanay, isla qaadanay xildhibaan inuu yahay golaha deegaanka u dhaartay inuu u shaqeeyana rabaa. Cali wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha joogtada ka mid ahaa. Caaway oo barnaamijka Nabad iyo Caano, one man iyo one vote, Geedi Caale iyo one man one vote degmada Jariiban ay qabto, waxaan awoodnay degme ahaan iyo deegaan ahaan Cali abaabulkiisii inaan intaa uu noo soo abaabulo aan haddana raalli ka nahay. Hadda ogow, kuwaa marka waxay diidayaan Deni oo aan maxaan ku idhahdaa ka soo horjeeday miyaa doorashada qabanaya oo markaa raalli ka noqonaya? Qofkaasi marka wuxuu dulmayaa qofnimadiisii, aakhiradiisii, dadnimadiisii iyo damiirkiisii.